Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalintii labaad shir guddoominaya, iyada oo lagaga hadlayo shirkaasi jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka yahay shir guddoomiye, ayada oo shirkani ajandayaal kala gedisan looga hadlayo. Madaxweynaha waxaa shirka ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu furay shirkan, waxaana intiisa badan maanta diiradda lagu saarayaa wada shaqaynta iyo weliba qorsheynta iyo horumarinta iyo weliba sidii ay isku kaashan lahaayeen shaqaalaha kala gedisan, iyadoo sidoo kale ay qeyb ka yihiin sidii loola shaqayn lahaa ama loo taabagelin lahaa horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Ajendayaasha shirkan maanta ayaa waxaa ka mid ah nidaamka wada shaqaynta dowladda iyo habka xalinta khilaafaadka oo ayadu markaasi diiradda lagu saarayo. Sidoo kale ilaalinta sharafta iyo xirfadaha sare ee dowladda ayaa sidoo kale markaasi lagaga hadlaya. Sidoo kale waxaa lagu falanqeynayaa nidaamka wada shaqaynta dowladda iyo hay-adaha caalamiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha lagu soo hadal qaaday qorshaha markaasi ee lagu sahminayo iyo weliba dhinacyada sharciga, qorshayaasha sidoo kale horumarinta ee dhaqaalaha ayaa waxaa sidoo kale la doonayaa in ay noqdaan kuwo la taabageliyo. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha wasiirada waxa uu ku booriyey in ay 3da cisho ee uu soconayo shirkan ay halbeeg markaasi u noqdaan shaqaalaha dowladda, ayaga oo la sheegay in ay loo baahan yahay in la taabageliyo arrimaha muhiimka ee laga soo saari doono shirkan.